Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer iyo madaxa waaxda ganacsiga ee wasaaradda ayaa sii daayay qaar ka mid a ganacsatada kaalmaha shidaalka ee Burco, kuwaasi oo khilaafay wareegtadii lagu jaangoynayay qiimaha shidaalka, islamarkaana shacbiga kor ugu qaaday qiimaha shidaalka. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer iyo madaxa ganacsiga ee wasaaradda ayaa sheegay in kaalmahaasi la xidhay la sii daayey kadib markii ay u hoggaansameen wareegtadii lagu jaangoynayay qiimaha shidaalka.
Waxaan halkan isugu nimi laba kaalmood oo maanta aan raacin xeerkii ama qiimihii loo dejiyey shidaalka, gaar ahaan batroolka oo ka dhigay 13,000, oo aanu ka soo hakinay kaalmihii ka soo hakinay inaanu haddii Alla ka dhigo halkan shaqadoodii dib ugu fasaxno kadib markii ay qaateen ay raacayaan qiimaha loo dejiyey shidaalka. 12,500 in la siiyo batroolka halka litir, naaftadana la siiyo 10,500, qiimahaasoo aan laga dallici karin oo laga sarraysiin karin. Waxaa Ilaahay maadiya halka waxaa nala jooga guddidii iskaashatada kaalmaha oo halkan xogeeyahoodii nala joogo, labadii mas-uul ee labada kaalmood oo iyaguna si wanaagsan u qaatay una ballan qaaday inay u dhaqangelinayaan awaamiirta dowladda ka soo baxda. Ballan qaadnayna kolba wixii soo kordhay inaanu haddii Alla ka dhigo si dhow uga wada shaqayno. Waqti adag baa lagu jiraa, abaalaa lagu jiraa, sixirbar baa lagu jiraa, dagaalaa socda. In aad la isugu naxariisto, qof waliba qofka ka jilicsanaya ka hooseeya uu eego, qofku aanu eegin untiisa ta dadka ku hareeraysanna uu eego. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu colaadahaas inaga jebiyo.
Laba kaalmood baa halkan qiimihii bedelay oo batroolkii, sida siduu sheegay, 13,000 ayay litarkii siinayeen. Marka kolley dadka qaar waa kuwa u bareeray oo magaranaysaa qiimaha ku daraya, qaarna waxaa laga yaabaa inaan war kuba gaadhin oo aanay warka hore u helin. Kolley mas-uuliyiintii waa nala joogaan, amarkiina way qaateen, waanay fulinayaan. Kolley ganacsatada gobolka Togdheer waxay u dhiga nugul yihiin amaamiirta dowladda ka soo baxda, waana dad fiican runtii. Dee waxaan ku boorinaynaa inay amarkaa qaataanoo ay shacabkoodana u tudhaan, iyadoo xanuuno iyo abaaro iyo duruuf adag laga soo baxay. Waxaan ka rajaynaynaa ganacsatada dhammaanteed amarkaa inay wada fulin doonaan, annaguna waa ku joogtayn doonaayo kormeerka waanu la daban socon doonaa, insha Allah.
Xogayaha guddida kaalmaha iyo qaar ka mid a kaalmihii shidaalka ee khilaafay wareegtadii lagu jaangoynayay qiimaha shidaalka ayaa dhankooda sheegay in ay hoggaansameen sharciga iyo wareegtadii wasiirka ganacsigu soo saaray.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaas ka socda wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Runtii wasiirku dee qiimuu jaangooyey 12,500 oo batroolka litirka ah iyo 10,500 oo dhiisalka ah halka litir ah. Sidaa awgeed laba kaalmood oo kaalmaha ka mid ah ayaa qiimaha bedelay. Waxaan isla qaadanay markaa inaanu qiimihii halkiisiina ku celino, kaalmihiina shaqadoodii loo sii daayo, annagoo markasta u dhega nugul oo mirta ka soo baxaysa dowladda, iyadoo xaalad adag lagu jiro, kaalmaha laftigooduna ay duruufo adag ku jiraan. Saasoo ay tahay haddana inaan dalkayga tudhaalo samayno, dadkaygana tudhaalo samayno, wixii dhacay ee kaalmaha ayaga ka dhacayna aanu xalino oo noloshada halkeedii ku celino, wixii dambena aanu joogtayno ka warhaynta kaalmaha iyo qiimahana loo jaangooyey in wax dambe ka soo noqonin. Waxaana Ilaahay amarkii rajaynayaa inay intaan nagaga ekaato oo aanu annaga iyo wasaaradda ganacsigu oo ay mas-uuliyiintiisa ay joogaan aanu si dhow uga wada shaqayno arrintaasi, oo wax dambe aanay kusoo noqonin inaanu isugu nimaadno qiimo la bedelay oo aan laisla ogeyn, sida sharcigaana wax laisla ogyahay unaan wada bedelno. Marka aad baan ugu mahad celinayaa shaqada fiican ee ay qabteen. Annaguna waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa kaalmaha iyaga u dhaga nuglaaday. Badiba kaalmaha gobolka Togdheer siday u dhammaayeen waxay dhaqan geliyeen dhaqankii wareegtadii wasiirku soo saaray ayay dhammaantood ku shaqaynayaan iyagoo duruufo adag ku jira. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa xaaladaha adag ay ku jiraan. Waxaan rajaynaya Ilahay naga soo jabiyo colaadaha.
Markiina waanu qaadanay labadeedii kaalmood. Markaas sidaasana iyo wada shaqayn wanaagsan, wasaaraddana wala shaqayna.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Saddexdii Ilaahay laga ducaysan jiray ayayna wada haysta: owr, abaar iyo sicir barar. Dadkeennuna inaanu u naxariisanno oo aanu si dhow ugu naxariisanno waanu ku tala jiraa. Iyaguna waa ku mahadsanay, annaguna warkaa waa qaada.